Soo dhawaada daawadayaal. Gabdhihii Nairobi sida arxan darrada ah loogu laayay, mid ka mid ah hooyadeed ayaa la hadashay warbaahinta, waxa ayna ka hadashay sida ay wax u dhaceen. Xoog fara badan ayay nala wadaagtay, bal inala daabo. Hooyadaasi wax badan ayay beenisay oo meediyaha wareegaya, wax badanna waa ay ka hadashay.
Mombaasaan ka imaada saakay 12-ka saaca Mombaasa soo gala. Markaan imaada Nairobi soo galay, markaan imaadana waxaan usoo mooday meeshaan ay gabdhaha meedkooda yaalaan. Gabdhaha midda weyn oo tan joogto, maxaa la dhahaa, waxaa lagu sheegay Machakos weyn lagama keenin, meedka waa lasoo wadaa la leeyahay. Labada gabdhood oo kalena intay yaalaan. Wax hadda naloo qabtay oo information ama cusubna ma hayno. Marka ilaa gabdhaha ilaa aan riboodnay oo riboodkooda ilaa habeenkii telefoonadooda iyo wararkooda aan bixinay iyo ilaa haddeertan wax in hawa yaraatee aan ku qanacano ama hataa wax yar ah, hataa telefoonka gabadha shalay wuu shaqaynaya, wuu furnaa, maxaa la dhahaa, oo qolada way shiteen, dib bay u shiteen. Wax Ilaahay unta hadda information oo wax yar hataa ha ahaatee daliilaadna waxba hadda nalama sheegin, nalama tusin weli. Wariyaasha afka, maxaa la dhahaa, Sooxiliga ku hadla ama Ingiliishkana waxay naga dalbayaan inaan information dheeraan annaga bixino. Annaga wax khaflada nagu dhacday, gabdhahana waa la afduubtay, hooyadood baa marka hore la afduubtay, ayaga yaraana waa laga daba qaaday, waana la wada dilay. Wax information annaga aan heli karno oo CCTV-gaas iyo telefoonadii iskula xiriirayeen oo macnaha ka badan ma hayno annaga. Annaga dareenkeena dad waxaa masiibo ku dhacda, muslim baan nahay horta awalan, oo Ilaahayga subxaana qaaliga ah iimaan buu na geliyey, oo dad waxaan nahay ee muslim ah, ee qadarkana waan rumaysannahay, oo dad maanta qadarkii macnaha ka boodsan ma nihin, laakiin waan dhibannahay oo waxaan nahay dad masiibo ku dhacday. Dad waxa dumar laga dilay waa gabdho yaryar oo innocent-ana laga dilay, hooyadood dadka waa la gogoysal xun baa loo galay. Dad hadda dembi gala oo maanta aan ku hubno ama shaqaysto ama ganacsad ahaana maaha. Gabadha waa arday, tan kale waa yar tahay. Marka dad dhiban waa nahay, aad baan dhibanaan nahay. Dad badanaa oo maxaa la dhahaa macluumaad fara badanna waan bixinay inta tabarteenna ah. Maantana haddee dadka markay connection ku jiraan oo ay telefoonada, maxaa la dhahaa, maanta la dhegeysanaya gabadha ay hadlaysa markay bixaysa midda yar waa la heli karaa. Maanta macluumaadku wuu fudud yahay, ma fahante? Gabadha yartaa markay bixayso habartad raadinaya way hadlayeen gabdhaha, waana la qaatay, haddana CCTV wuu sheegaya. Marka wallaahi dad horta Ilaahay wuxuu noo qadaray waan ku qanacsannahay qadarka Ilaahay oo kama boodsanin, waa wuxuu Ilaahay noo qoro waaye. Laakiin in waxna loo qabto oo maxaa la dhahaa dadka madaxda Soomaalida oo Kenya, maxaa la dhahaa, maanta ku magacaaban MP ha ahaatay iyo xildhibaanada, inay wax noo qabtaan ay naga qanciyaan arrintan, aad iyo aad ayaan u jeclaan lahayn wallaahi. Waanan dhibanaan u nahay oo gabdhahana sida loo galay de waxa bini aadam fiirsan kara maahan, laakiin qadarka Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay noo qadara wax 1000 sano naga weyn, wixii 1000 sano naga weyn hadda waxa marna waxa baaqan lahaa ma ahan, ma fahanteen? Marka annaga da waraysi aan bixinan macluumaad ma hayno. Dad qalfid ku dhacdaana waxaana waa wax qalfid ku dhacay. Gabdhihii hataa wayna soo waceen habeenkii, telefoonada anaga way naga dansanaan, xilli dambe wactamaayeen, ilaa 10 saac gabadha yarta way soo wactamaysay, telefoonada lagama qabanin oo annaga Ilaahay nooma qadarin inaan qabanno. Oo waxay sheegi lahaydba ama waalidila hadday dhahdo ama madax furasho ay dhihi lahayd, Ilaahay nooma qadarin inaan gabadhii aan koolka ka qabanno. Marka walaalayaal, haddaad wax noo qabanaysaan, wixii in laga run sheegaa fiican. Dadkana haddee dad waxaan shaqadooda ay tahayna way jirtaa oo maxaa la dhahaa wixii tabaraaci kara. Waxaan maanta sidii hore maaha, wax walbo wax bannaanka yaallo waayo, ma fahanteen? Way fududaata sidii hore. Waagoo dad gacmaha dad telefoon ku wada xiriiraya oo gaari wato ma aha, dad maxaa la dhahaa hataa aan haysanin wax maxaa la dhahaa xiriir ah ayaaba lasoo qabtaa. Dad wada hadlaayo oo kaamira ku socdo sii baxaayo ilaa xilligan in waxna laga siin waayo, maxaa la dhahaa, warbixin ah, aad bay nasiib darro noogu tahay wallaahi aad. Laakiin haddana waa iska samraynaa, ma fahanteen? Marka insha Allah intaas wax ka badanna ma hayo. Haddana wax naloo qabto ma jiro ku jira weli waqtigaa nagu socdaa. Anigana hadda Mombaasaan ka imaaday oo inta deegaan uma lihi oo ma sii joogin. Marka waqtigan hadda weli waxaa waaye wixii waxay ku jiraan ilaa dara shala la keenay maantay, waxa macnaha wax la qaban kara shala la qaban kara oo saaka la qaban kara ilaa hadda naloo qabanin. Weli macluumaadka wuu dhiman yahaa nala leeyahay, annaga meeshaa iska gabranahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in waxna loo qabto oo si islaamnimo waxna loogu qabtana, dad muslim baa nahay, iyo dadka shaqadan macnaha u xil saaranna in naloola hadlo oo wixii waajib idinka laftiina idin yaallo waaye, ma fahantay? Dad Soomaali dhibka wuuna wada haystaa, inkastoo aniga ugu dhaco maanta aan dhihi karin, maxaa la dhahaa, meesha aniga xanuunka aan dareemayo layla dareemayo 80% aan dhihi karin.
Haddana magacii waan wada nahay, dad walaal baan nahay, dad muslim baan nahay. Marka waxaan jeclaanaynaa gabdhahaas iyo kuwo kalooba oo anigoo kale ah kale iskama warbixinayo kuwa kelma xanuunka meel kasta waa ka jira. Koley maana aaminsana wixii hor ani qof asaagayga ama Soomaali ah loogu qaban waaye in maanta ani aan helay nasiib Ilaahay inaan ku helo iyo xaq Ilaahay iisoo saaro ma ogi, laakiin hortaydan waa la dhibanaa, gadaashaydana waa la dhibanaan doonaa, haddana dhibkuu taagan yahay. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahay in arrintan
Hadda aad joogtiin, meeshaa fadhidiin, maxaa sugaysiin?
Hadda waxaan sugaynaa gabadhii oo nala leeyahay Majakosaa laga soo kaxaynaa, gabadhi weyneed oo halkaa meedkeeda ay seeyeen geeyeen. Gabdhahan waa la isla qaato oo isku meel baa laga wada qaaday. Kuwa yaryarna xiriirka gabadhaas unbay ku baxeen oo habaryartooda ay raadinayeen ama hooyada ay raadinayeen. Haddana waa wax maamureero, xabad meel baa lagu tuuray, ma fahantay? Taasna xataa waxay sheegaysaa in waqtiga intii macluumaadka la raadinayo oo waqtiga dib usii dhacayo, lianna marka annaga informationkooda ama aan qorayn reportkooda, haddii la raadin lahaa gabdhaha waxaa la dhihi lahayd inay wax nolol un loogu tago. Dib baa loo dhigay waqtigii, 24 saacadood kadib baa laleeyahay baan liisoo jawaabi karaa ama arrintiina la geli karaa, wixii caajil ama warkii cusuba hadda oo deg deg ah waxba marka lagama qaban. Haddana isla hadda wixii wali waxaa nagu socda wixii un sii dib dhacay mar marka dambeyso. Waxaad jaanis siinaysaan marka tuugadii shalay casarkii telefoonka furato magaalada igula joogto ayaa dib jaanis u siinaysaan ay waqti isku baangeyso, ay meel ay ku baxsato ama waddan kale ay aado ay hesho. Wixii wuxuu fiican intuu cusub yahay in wixii wax laga qaban karo, laakiin wax haddii loo seexseexdo oo annagii dhibanaa su'aal naloola soo noqdo, nala dhaho maxaad haysiin, maxaa qabtiin, annagana idinkaan idinka sugayna wax noo qabatiin, idinkana annaga dib noogu soo noqonaysiin, wixii idinka idinka sugayna annaga dib noo weydiinaysaan. Marka annaga war ma hayno.
Hal su'aal baan qabaa un.
Ayo.
Gabdhaha dambeeyeen oo gaariga raacayeen, gaarigay raaceen iyaga ma dalbadeen mise meeshu taagnaa?
Aniga waxaan aaminsanahay gabadha hooyadeed baan ahay.
Gabadhow?
Haa, gabadha weyn. Gabadha 7 maxay guri ka baxda 6 saac iyo 50 daqiiqo, waana gabar lasoo wacay, ma ahan gabar ayada wacatay. Gaari xilligaa ma wacan karta, awood uma lahan, ma fahanta? Waxaan aaminsanahay ciddii hooyada.
Waa tahay daawadayaal, waad soo daawateen hooyadaasi murugada ka muuqato. Dhanka kale, ciidamada baarayaasha dalkan Kenya waxaa beri laga sugayaa in cadeymo ay kasoo saaraan kiiskani ama dhacdadani xanuunka badan ee ku habsatay gabdhahaasi. Sidoo kale maanta isku soo bax ballaaran ayaa laga dhigay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, taasoo oo looga soo horjeedo dhibaatadii loo geystay gabdhahaasi, Ilaahay hagunada naxariiste. Dhanka kale daawadayaal, gabdhaha Soomaaliyeed ee xaafadda Nairobi ku sugan waxaa loogu baaqayaa in arrinkani uusan ahayn keliya shirqool, balse ay jiraan dad ka shaqeynaya howlaha noocan oo kale ah. Saacado ka hor waxaa soo baxday arrin iyadana la mid ah arrinta hadda aynu ka hadlayno, taasoo ah in naag madow ah iyaduna sidoo kale meedkeeda lasoo dhigay meel ka mid ah ee magaalada Nairobi. Tani waxay caddeynaysaa in hawshani dadka fulinaya ay yihiin group gangistara ah oo aan la ogeyn halka ay ka yimaadeen iyo halka sal iyo raag ay ku dambeeyaan. Dhanka kale daawadayaal, sidaa ogtihiin waxyaabaha meediyaha la wareejinaya ee imaamada ka hadashay waxa ay u muuqataa in ay 90% ay been yihiin, maadaama ay hooyadu ka dhawaajisay waxyaabaha qaar ee laisla dhex maraya in kiiskani ay ku lug leeyihiin, sida familada qaar in uu soo hoosgalo oo kale, in ay waxaasi waxba ka jirin, balse ay diyaar u tahay in ay sugaan kiiskaasi in ay gebi ahaanba soo afjaraan ciidamada baarayaasha wadankani Kenya iyo xogta rasmiga ay kasoo saaraan in la sugi doono. Dhanka kale, xildhibaankan laga soo doorto Kamukunji oo arrintan isagana ka dhiidhiyey si weynna oga hadlay ayaa maanta isagana waxa uu ku sugnaa goobtii ay isugu soo bannaan baxeen bulshada. Walow bulshada kadib markuu isaga baxay rabshado ballaaran ay sii muujiyeen. Waxayna ogtihiin ama waxaad ogtihiin aan idhaahdee in meediyaha aad ku aragteen magaalada Nairobi iyadoo rabshado waaweyn ay ka dhacayaan, sidoo kalena ciidamadu booliiskana ay tuurayaan tear gaska waxaa loo yaqaano oo ah sunta dadka ka ilmeysiisa. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkan wixii kasoo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.